Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xubin labaad baa jiri doonta suuqa kala iibsiga ku saabsan iyo sheekooyin kale. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United oo si rasmi usoo bandhigtay macalin Erik ten Hag. Markii ugu horreysay ayuu cagaha dhigay markaasi cawska Old Trafford ama Masraxul Axlaam. Kadibna waraysi buu isagu bixiyey, dalabaadkiisa ugu horreeyay buu ka hadlay iyo weliba xitaa digniin uu usii dirayo ninkii Klopp ahaa iyo weliba markaasi ninkii kale Pep ahaa. Mourinho bilowgiisii waxa uu isagu yiri maalintii ugu horreysay "Am special one." Odagasi hadalkiisi ugu horreeyey wuxuu isagu ka dhigtay wax kastoo bilow ah dhammaad ayay leeyihiin. Laga yaabay Pep inuu baxo, laga yaabay Klopp inuu baxo, amaba marka waxooduba inay soo dhammaadaan. Haddaba wuxuu ka hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan. Midda koowaad, wuxuu sheegay in marka ay caawin doonaan Mitchell van der Gaag ninka la yidhaahdo iyo weliba McLaren ninka la yidhaahdo, labaduba caawiyaashiisa ay noqon doonaan. Wax weyn ayaa laga filanayaa buu yidhi, islamarkaana anigu waan ka filanayaa, kooxdeedana aan ka doonayaa. Wuxuu sheegay wadajir inay u shaqeyn doonaan, islamarkaana wax wanaagsan lagu gaari karayo. Ninkan ayaa rajeynaya markaasi in ay u dagaalaan wiilashooda, islamarkaana ruux iyo shakhsiyad ay la yimaadaan sidii hore aan uga sameeyaba kooxda markaa Ajax, buu isagu yidhi. Ronaldo wuxuu sheegay inuu ku jiri doono shaxdiisa xilciyaareedka, islamarkaana balankiisa ama markaasi qorshihiisa uu qeyb ka yahay, mashruucina buu qeyb ka yahay, goolal baana ka doonaynaa isaguna noo dhaliyo, ayuu kusoo koobay marka la eego. Sidoo kale waxa uu sheegay markaasi qaabkii guuldarrada kulankii Crystal Palace, umuuro kale, laakiin wuxuu yidhi dabcan umuurahaasi wax badan baa laga hadli doonaa oo aniga iyo Ralf ayaan ka hadli doona buu yidhi. Weliba xitaa qorshaha waa isla dejin doonaa. Geesta kale, Maguire waa uu isagu diiday in markaasi laga qaado xilka kabtanimadii ama xitaa laga ceyriyo. Waxa uu sheegay in shaqo qurux badan kooxda ay soo qabteen, islamarkaana wixii hadda iman doona la eegi doono. Pep Guardiola iyo weliba Klopp wuxuu sheegay labaduba inuu rumaysan yahay inay bixi karayaan, laakiin wuxuu yidhi mar walba wax walboo bilow ah way dhammaan karayaan marka la eego. Midda koowaad, wuxuu yidhi marka adigu aad qorshe dejisatay, isla markaana uu ku cad yahay shakhsiyaadka aad markaasi la shaqeynaysid, aad ku raaxaysanaysid, weliba xitaa marka lago suluugaasi iijaabi baa ka dhalan karaya buu yidhi. Fikrad hadday jirto, shaqo qurux badan baan qabsan karaya buu yidhi anigu, weliba xitaa ay ku raaxaystaan wiilasha iyo kooxdeeduba marka la eego. Marka wuxuu leeyahay reer Liverpool iyo reer City anaaba u dhamayn karayaba, maxay ta ha war kuwaan u dhamaynayna shaqaysta buu leeyahy. Waar odagu wuxuu leeyahay waan arki doona, wax kastoo bilow ah dhammaad bay leeyihin buu leeyahy. 10 waxyaabood baa laga qoray oon kusoo koobi doonaa. Ninka marka kooxda wax badan inuu ka qabto, isla markaana jadwalkooda uu dejiyo. Sidoo kale 100% inay kooxda siiyaan xidiguhu marka la eego dhiig cusub inuu kooxda ku shubo, ilaa iyo markaa usluubtiisa cadaadiska pressinga cusub, weliba xitaa mawaahiibta da-da yar ayaa la eegi doonaa kooxda, iyo weliba xitaa umuuro kaleo thaqaafada dagaalka iyo xidiguhu siday nafta ugu huri doonaan Manchester United. Waxyaabihii ugu waaweynaa maanta laga hadlayay. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaan aadi doonaa, isla markaana ka sheekeyn doonaa. Shabakada Sport ee wadankaasi Spain waxay leedahay maalmaha soo aadan laba saxiix oo waaweyn ayaa markaa la iclaamin doonaa. Waa labada saxiix marka lagu muddo la sugaya, isla markaana lasii ogaa in Barca ay aadi doonaan. Waa xidiga qadka dhex iyo weliba markaasi xidig kale oo difaaca, wiil Milanese iyo wiil Chelsea ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Catalonia shabakada laga leeyahay Sport waxay leedahay Franck Kessie wuxuu ka iman doonaa Milan. Sidoo kale wiilka caanka ee Christensen isaguna magaalada London midda buluga ayuu ka iman doonaa Chelsea. Sidaas daraadeed safka kooxda kubadda cagta Blaugrana waxaana leeyahay 30-ka Juun wixii ka dambeeya iyo weliba xitaa 1-ga July ayaa ay qeyb ka noqon doonaan shaxda u diyaargaroobaysa xilaareedka dambe ayayna ku biiri doonaan, iyadoo la ogyahay markaasi jeish cusub Barcelona inay dooneyso kooxdeeda inay kusoo kordhiso. Waan arki doonaa. Emma David Alaba waa hadlayaa, reer Madrid buu fariin markaasi ka wadaa, wuxuuna u dirayaa reer Liverpool. Wuxuu leeyahay annagu diyaar baan nahay. Calankii challenge-iga iyo weliba markaa taxadiga sare buu u qaadayaa. Wuxuu leeyahay Kicker ee wadanka Jarmalka buu la hadlayay majaladaasi, ruux macnawi oo weyn iyo shakhsiyad xoogan baanu leenahay buu yidhi. Waxaadna daawateen heerarka bugbaxda inaanu soo muujinay, koox aan isdhiibeynin baanu nahay, weliba xitaa tani waa Madrid. Wale reer Liverpool war baa idin yaala, kalsoonideenna iyo hiqadeenna waad garan karaysaan, Baris baan ku aadi doonaa buu leeyahay. Kooxdii aan ka soo reebnay tartanka maxaafadeedii inta tagno ayaanba ku qaadaynaa buu leeyahay. Liverpool bandhig qurux badan bay sanadihii ugu dambeeyey soo bandhigaysa buu leeyahay. Kooxda weerarka awoodeeda iyo weliba xitaa Jurgen Klopp nidaamkiisa buu isagu ka sheekeeyey, laakiin isma dhiibi doono buu yidhi. Ha ama markaas Salax idin hadlo ama mid kale idin hadlo, annagu shaksiyad baan leenahay oo xoogan oo aan garanayn isdhiibidda buu leeyahay. Nafta baan u huri doonaa 100%.
Idan inaad yeeshaan inaad yeelidkeeda ii taallaa, laakiin tani waa Real Madrid buu leeyahay. Riyad Mahrez ayaa ka qosliyay caalamka kubadda cagta kadib markii uu sheegay reer Liverpool inay aada u necban yihiin ninkan oo isagu markaa kasoo muuqday xafladii caleemasaarka kooxda kubadda cagta ee City horyaalka ay ku qaadeen. Isla markaana ninkan ayaa sheegay Liverpool in magaaladaas aan laga jeclayn marka la eego City. Wuxuu yidhi iyagu Canal Plus buu isagu la hadlay wadanka Faransiiska, ninka u dhashay wadanka Algeria. Wuxuu yidhi Liverpool waa koox waalan, koox cajiib ah, waa majnuun buu yidhi, laakiin haddana markaad eegtid waan ogahay buu yidhi annagu inay necab yihiin. Isagoo qoslay buu yidhi kuwaan waa see u necbanaan waaye, ma City baa loo soo qaadi karaya? Mid kastoo City hadduu sawirka Pep Guardiola arko isagoo garunacaya darka, muxuu aqrinayaa baad leedahay, ma see wardi maa kaa kala go'ay baa leeyahay ninka. Maya, wuxuu leeyahay de Pep Guardiola naceebkiis maxaa yeelay adiga koox afar shan jeer shantii xilliyeed lasoo dhaafay shan afar horyaal qaadatay, ma adiga ma taas baa caadi ah? War Real Madrid iyo Barcelonadaas oo maaragta hataa iskuma xijin karayaan. Ha, shan xilciyaareed afar horyaal see way Barsha 11 inay sano, inay 10 sano meelahaas sideed ay gaarsiiso waa suurtagal, laakiin waa Ingiriiska way meeshan. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku dhawaaqday wiilkii ninka ahaa Carvalho, Fabio Carvalho. Carvalho si rasmi bay ula wareegayaan, Fulham buuna ka imanaya, isla markaana si bilaasha bay ku qaadanayaan. Dabcan bishii January buu heshiiskan qorshuhu ahaa inuu dhaco, laakiin hadda ayuu dhacay. Wiilku waa sasabteen inta hala ayaan laydinka afduuban oo laydinka dafin oo City ilaahay ma tuso bay lahaayeen aakhirkii, laakiin wuu hirgal rabitaankoodii iyo ducadoodii. Waxaa leeyahay Liverpool rasmi ahaan bay wiilka heshiiska ka saxiixatay ilaa 2027-ka. Kooxda koowaad baa lagu darayaa, ma jirto kooxda akademiyadda iyo kooxda labaad. Laacib mawhuuba waar cunuga waxba kama tuugayo. Kii muxuu ahaa wiilkii muxuu ahaa mid badan baa u jira Elliott waxba kama tuugayo cunugan, bal waa kasii fiican yahay, wax badan buu sameynaya qadka dhexe kooxda Liverpool. Wow, waa wiil unbelievable, mustawa wanaagsan isagu ku jira marka la eego. Ninkii Di Mariaha wuxuu ka shaqeynayaa dagaal ka dhex dhaca Paris Saint-Germain, sida kelmadu macno u leedahay. Ninkii dhammaa ee la rabay oday inuu noqdo wax maslaxayo nabadoon uu noqdo, ninka dagaaldoon buu isagu noqday. Qumbulad buu kaga tegayaa qolka labiska PSG. Weliba xitaa ninkan ayaa isagu ka dalbaday ninka PSG ka tirsan ee saaxiibkiisa Lionel Messi. Waxa uu yidhi waraan kuu sheego, meelaha taagtaagnaanine ee marba markaasi wejiga gacantaha saaran saas sida marba ha dhihine, walaalo war ma kuu sheega buu yidhi, u tag PSG nambarka 10aad ninkaa ka qaad. Ha, waqtigii ugu fiicnaa la isku kacsan waaye. Haddaba waxa uu isagu shabakada ESPN u sheegay waddanka Argentine, wuxuu yidhi anigu Leo waan u sheegay buu yidhi xilciyaareedka soo aadan waxaa waajib ku ah nambarka 10aad isagu inuu ka qaato Neymar. Neymar baa hadda heli karay buu nambarka 11aad hala siiyo, Barcelona kaa buu ku watay, maxaa diiday, qaada buu leeyahy. Messi waa laacibka ugu fiican buu yidhi, isagu nambarkan waa mudan yahay, isaga ayaana loo abuuray inuu qaato nambarka. Markii la abuurayay waa la ogaaba Messi in markaasi dunidu uu joogo buu leeyahy. Ha, de nin aan isaga ahayna ma mudno buu leeyahy. Ma og tahay naadiga kubadda cagta Liverpool taageerayaashoodu inay dabaaldegeen oo ay u qaateen horyaalka iyagu sanadkan inay qaadayaan? Ma og tahay horta? Ha, waqti bay shalaytoola dabaaldegeen baa la yidhi. Ha, de kama hadlayo taageerayaasha goolkii markay u dabaaldegayeen, laakiin ilbirasi kale baa jiray. Horta waxaa jirtay naadiga kubadda cagta Liverpool marka goolka Salah u dhaliyay kan labaad wuu soo ortay, taageerayaasha buu hortagay, isla markaana mid baa soo booday, wuxuu kuri war waa 3-2, waa 3-2, 3-2, 3-2, City baa leh buu isagoo ku yiri. Markaas waa la ark Salaaxu inkaaraa ku dhacday kuwan ma Salaaxu dhahaya, laakiin durba 84 daqiiqo markay ahayd waxaa la arkay markaa reer Liverpool oo dabaaldegay. Maxay ku dabaaldegayeen baa la yidhi? Waxaa loo sheegay war City in laga berbereyay ciyaartoo 3-3 laga dhigay, laakiin been bay ahayd, been bay ahayd. Weliba kalooba ciyaarta gabagabadeeda wuxuu yidhi Wolves ma garan karayo buu yidhi goolkii City se ugu dabaaldegay, maxay ugu dabaaldegayaan buu yidhi. Ha, maxay ugu dabaaldegayaan marka odagu ma fahmi karay buu yidhi anigu. Marka elbriqsigaas iyagaa iska dhaadhiciyo, been baa loo sheegay, 3-3 waay baa la yidhi, waa dabaaldegeen, haddana waa beenooday markii dambe. Horyaal baa qaadinaysa, horyaal City uu joogtaa qaadaysaan, kan waaba tegey. Haddaba ninkii markaasi Robert Lewandowski waa lagu maadeysanaya, wakiilkiisii hore ayaa ku maadeysanaya. Ninkaa isagu nin joogsanaya mahno, waa nin dhibaato badan. Mike Barthel baa la yidhahdaa. Bartiisa rasmiga ee Twitterka buu isagu dhowr kalmood ku qoray. Waryaa, wuxuu yidhi adigu marba haddaad ku riyooto inta noloshaada ahay yaraantaadii inaad Madrid u wareegtid, ha, oo aad waayahaaga markaasi halkaa ka ciyaartid, ma wuxuu kusoo dhammaaday buu yidhi in Barcelona aad u wareegtid? Hagaag, ma Barcelona baad ka daba ordaysaa buu yidhi adigoo noloshaada aan ogaa inaad markaa ka daba ordi jirtay Real Madrid oo aad lahayd Madrid, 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 ma aakhirka waxaa maa lasoo istaagtay buu yidhi Barcelona rabaa, adigoo Madridista ahaa oo dhiiggaaga ahaa oo yaraantaada ahaa? Waxaas ma jiraan saaxiibo, ogsoonow. Aubameyang muxuu lahaa? Madrid aniga waa aadaya awowahaya taage. Hadda markii loo sheegay Atletico Madrid aan ka wada kulahaa, ha, Mbappe oo Real lacagta Qatar baan ka waday oo ninka Real Madrid kama wadin uu yidhi camal way. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Man City, ninkii Benjamin Mendy ahaa dunidu waa ka yaabinaya, nin joogsanaya maaha isagu. Ninkan waad ogtiino, halkaa buu markaa isagu bilada Ballon d'Or-ka qaybta si xabsiga lagu bixiyo ayuu isagu qaadanaya. Ballon d'Or-ka oo xabsiga lagu bixiyo, Ballon d'Or-ka waa qiimeyn bay ka leeyihiin markaa dembiyada. Ma ninka ma adiga tabar u hesha? Ninka lix toddoba gabdhood baa ka daba qeylinayo oo leh ilaa lix gabdhood baan filaya, toddoba kiisna waa loo haystaa. Ma ninkaa baa nin joogsanaya? Waxa uu leeyahay anigu ma ogi cidna, markaasi waxaa dadka iga sheegayaan waa been, waxba kama jiraan. Ka waraade, toddoba qadiyadood oo kufsiga loo haysta ayuu inkiray. Wuxuu yidhi anigu waxba kama ogi waxaan. Horta mogtaha isaga ninka waa Muslim, sida xogu ay tilmaamayaan isagu waa Muslim, Benjamin Mendy saas baa leeyahy. Dabcan ninkan toddoba qadiyadood waa beeniyeyba. Waar wuxuu yidhi waxa waxba kama jiraan, waa miisku saaray. Wuxuu yidhi waxa naga kala taga buu yidhi, aad meelaha ku haysaan, waa diideen. Ma og tahay ninkii Bayern Munich ka tirsanaa Alphonso Davies in ay saaxiibo ahaayeen gabar ka tirsan PSG, Jordan Hayita baa la yihahdaa, Jordan baa la yihahdaa, Haymeta gabar la yihahdo Jordan. Gabadhan Haymita la yidhaahdo waxaa la tilmaamayaa iyadu in ay kala tageen. Warar baa soo baxayo inay isku khilaafeen dhaqaale iyo sulto iyo cidda markaasi maamulka iskale iyo futureka, umuuro kale in la iskhilaafay. Ninkan waa beeniyey horta waxaas inay waxba ka jiraan, laakiin wuxuu sheegay in la iskhilaafay, la kala tegay, si ixtiraam ku jiro loo kala tegay, si ixtiraam ku jirona markii hore la isku guursaday. Saa baa la doonaya. War gaaladii baa dhaqankeenna fiican, dhaqanka fiicanba gaaladii baa qaadatay. Dadkii islaamka oo la rabay markay guryahooda burburaan ama markaa wax isku khilaafaan gurigooda inay ku xalistaan, social media baa lala soo taagan yahay. Ninkan wuxuu ku leeyahay aniga iyada waan iskhilaafnay, wax wanaagsan baa markaas ku bilownay, haddana wanaag baan ku kala tagnay. Marka wixii wanaagga muslimiintii laga rabay, dhaqankii dadka annaga baraha bulshada, khaasatan jiilka hadda dhallinyaradeena Soomaaliyeed, aad buu dhibaatadaasi markaas ay u haystaa. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid sheeko kale bay bilowday. Madrid baa haddana ay iska laalaadisay kuwa ayagu waxa waye meel aan ciriiriya, meel aan qaadin waa geli jireen, meel aan qaadin badalaq waa dhihi jireen. Ha weligood waa lagu yaqaanayo, nin habaaran baa markaa maamulay, waad ogtee. Atletico hadda waxay u tartamaysaa wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Caglar Soyuncu, ninka la yihahdo Soyuncu, Caglar Soyuncu. King Power Stadium wiilka mustaqbalkiisu managa. Wiilka horta mustaqbal weyn buu lahaa, laakiin xilciyaareedkii lasoo dhaafay kii ka horreeyay tan iyo si u dhaawacmay galab galab buu noqday. Mustawa liita buu soo bandhigayaa, hore mu u soconayo ninka, waxa waaye qaab markaasi daran buu isagu u ciyaarayaa, wax badan baa markaa la dhaliilayay. Si kasta haataba naadiga kubadda cagta Atletico Madrid xogihii ugu dambe waxay tilmaamaya Real Madrid iyo weliba markaa naadiga kale oo wadankaasi Spain ka dhisan iyagoo Betis xitaa inay kula dagaalami doonaan Soyuncu, waan arki doonaa. Haddaba warbaahinta wadankaasi Spain ayaa digaandigaha ka dhigtay ninkii ahaa, ninkii markaasi aada ogeydeen, Kylian Mbappe. Digaandigaha baa laga dhigay, wax loo reebtay haba yaraatee ma jiraan. Haddaba ninkii maxaa lagu haystaa? Su-aal waaye. Ha qofku waa la haysan karaya, laakiin su-aashu waxay tahay maxaa lagu haystaa? Dabcan sidaad ogtihiin ninkan Kylian Mbappe waraysi dheer xitaa buu bixiyey, qeybta waan sheegi doonaayo. Mbappe nadiga kubadda cagta PSG buu isagu doortay bedelkeeda Madrid. Waxaa barnaamijka Chiringuito mid kamid a khubarada ka hadlay wuxuu yidhi adigu waxaad ahaan doontaa laacib weyn, laakiin ma noqon doontid nin rag weyn. Ma weligan badikasa waa Madrid se wax u wadin waxaas kubadda cagta. Perez baa idin joogo, Mister khiyaano dhan, khiyaanadii Di Stefano awadi, khiyaanadii Figo oo maxaa aragtay Perez waa waa lagu khiyaanay, iska dulqaada tookadaada. Marka dee saa waa adiga weligiin ba dad baa Barcelona idin dhoohan idin ahayd oo iska khiyaanaysan jirteen. Hadda PSG Nasser Al Khalifi baa idin helay. Marka nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeed waa la weeraraya, barnaamijka Chiringuito fulay baana lagu tilmaamay. Goor dhoweyd ninkii markaasi Nasser Al Khalifi ahaa waa ka hadlay. Horta ninka moogtahay PSG qeybtii ugu dambeysay bay bixisay 35 milyan lacagaha ninka lagu doonayay Kylian Mbappe. Qeybtii horena 55 milyan bay ahayd, qeybtii kalena 90 milyan bay ahayd. 90, 55 iyo 35, 180 milyan bay noqonayaan. PSG marka lacagaheedii waa kala baxaya markaasiyo. Ogsoonow ninkan waa hadlay, nadiga kubadda cagta ee PSG ka tirsan, Mbappe iyo Nasser Al Khalifi labaduba. Wuxuu yidhi horta aniga Real Madrid aad baan ugu dhowaa, laakiin ma garan karayo waxa dhici doona mustaqbalka buu yidhi. Hadda aniga Florentino Perez cilaaqad wanaagsan baa naga dhexaysa. Ma garan karayo 3 sano kadib halka aniga aan joogayo. Warkiisu waa cadyahay, adaa waa shaqaysanaya. Wuxuu yidhi anigu waan ixtiraamaya Real Madrid iyo Florentino Perez, Wax walba oo ay isku dayeen inay ii sameeyaan si ii farxad geliyaan, waana sababtii keentay si shakhsiyan inaan u waco, buu yidhi. Nasser Al Khaliifi kulaha lacagaha Madrid aniga hadda aan siiyey dee ka badan bay markaas iyadu siin lahaayeen, iyagu markaasi ka badan bay bixin lahaayeen. Madrid Spain baa laga sheegaya waxaas moogiye. Waar kubadda cagta iyo mashruucina baa naga muhiimsan, lacagta muhiim maaha, buu yidhi. Waay ninka jeebkiisa hadduu qoyan yahay muhiim lama ahaanayso. Haddaba si kasta yaataba, nadiga kubadda cagta ee markaa Tottenham baan aadi doonaa. Tottenham iyaduna waxay iyadu isku khataartay Arsenal. Arsenal bay marka iyaduna isku khataartay kooxda kubadda cagta ee Gunners. City bay u tagtay, 42 milyan bay doonaysa inay ku qaadato ilaa 35 milyan, laakiin Man City waa wiilkan waxaa waaye waa diraysaa, laga yaabay continue aado. Xogii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan safkaas isagu inuu aadi karayo. Wararkii ugu dambeeyeyna waa kaa Jesus naadigaas inuu ku biiri karayo. Gabriel Jesus, Spurs iyo Arsenal baa isku haystaa, waa laga yaabaa midood inuu aado, la yaab ma noqon doonto, isla markaana waa kaan arki doonaa. Boubacar Kamara, Boubacar Kamara kooxda kubadda cagta Aston Villa buu si rasmi ugu biiray. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Boubacar Kamara in isagu uu markaa ka degay naadiga markaa Aston Villa. Sababta daraad lahaa Man United xidig bay markaasi iyadu luminaysaa. Kamara waa tegay, Aston Villa ba markaa isagu uu ku biiray. Weliba xitaa laacibkan Steven Gerrard aad buu u daneynayay waqtiyadii ugu dambeeyey, aad buuna ugu dagaalay. Si kastay haataba waa lagu kala tagay, adduunyadu orodna maaha. Nadiga kubadda cagta Newcastle waxay la dagaalamaysaa kooxo dhowr ah oo ka dhisan Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxaana ay ku dagaalamayaan laacibka Sven Botman, ninka la yihahdo Sven Botman. Botman bay doonayaan Lille inay kasoo qaadaan, oo difaaca dhexe macquula Holandeesa, mustawihiis soo wanaagsanaanayo. Xitaa Nathan Ake isagu meel saaray oo xulka qaranka markay timaado haddana leeyahay meel dheer buu gaari karaya. Milan baa doonaysa waqtiyadii ugu dambeeyey, naadiyo dhowra baa rabay. Marka waa laga yaabaa wiilka inaad ku aragtaa meel kale isagoo ka ciyaaraya. Botman Newcastle ayaana ah naadiga ugu dhow ee rabta in wiilkan inay qaadato, isla markaana safkeeda inay geyso. Aad baad umahadsantiisa aad ugu xidhantihiin barteenna. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah caawa xubinta labaad, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.